Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Gobolka Banaadir iyo Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si wadajir ah u dhagax dhigeen ilaa 8 waddo oo ka mid ah waddooyinka degmada Howlwadaag, khaasatan waaxyaha Sayidka iyo Axmed Gurey oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waddooyinkaasi ayaa lagu dhisi doonaa qaab isku tashi bulsho ah, maadaama bulshada ku nool waaxyahaasi ay iska ururiyeen dakhliga ku baxaya dhismaha waddooyinkaasi. Haddaba ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed oo sharaxaad ka bixiyay hanaanka loo maray dhismaha waddooyinka maanta la dhagax dhigay.
Runtii maanta haddaan reer Howlwadaagnahay, gaar ahaan waaxda Sayidka iyo waaxda Axmed Gurey, farxad ayay noo tahay. Waxaan ognahay muddo dheer waxaan runtii raadinaynay in waddooyinkeennu noo hagaagaan, bilicdeennu noo hagaagto. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa u malaynaa oo runtii shaqadan horta waxaa qabanayo bulshada reer Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Sayidka iyo waaxda Axmed Gurey iyo maamulka degmada iyo gobolka Banaadir oo iska kaashanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shaqo qurux badan inay noqoto, Ilaahayna nagu guuleeyay haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka waddooyinka laga shaqeynayo cabirkooda markaan runtii ka hadalno, waa 5 waddo oo dhirir ah oo min 800 oo mitir ah iyo 3 waddo oo jiif ah oo min 300 oo mitir ah. Insha Allahu tacaala waxay isla maraan waddooyinkaasu waaxda Sayidka iyo waaxda Axmed Gurey insha Allahu tacaala. Waxaana ka shaqayn doona shirkadda Tayo oo hore uga soo shaqaysay waaxda Axmed Gurey oo degmada Howlwadaag ku taalla, jidka 30-ka wixii Axmed Xaawataaka ku taalla, waaxda Xaawataaka ku taalla. Runtii shaqo qurux badan oon ku qanacsannahay ayay ka soo qabatay. Haddana waxaan rabnaa inay nooga shaqayso Axmed Gurey iyo Sayidka insha Allahu. Shaqada aan uga baranana waxaan rajeynaynaa inay tii ay xagga nooga soo qabato kale nooga qaban doonto insha Allahu tacala haddii Ilaah raalli ka noqdo. Bilaha nagu soo socdana aan xarig jaro doonno oo runtii ay waddooyinkaasoo qurux badan iyo Axmed Gurey iyo Sayidkoo qurux badan aynu xarig jarmi doonaan insha Allahu tacala. Waxaan rabaa aad iyo aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo dadka deegaanka oo u heelan in waddooyinkooda loo runtii dhagaxa loo saaray interlooga, odayaasha guddiga oo dhaqanka degmada ah oo waaxda Axmed Gurey iyo Axmed Gurey iyo Sayidka oo ayaguna runtii bulshada abaabulay, wacyigeliyey, runtii aad iyo aad iyo aad u fahamsiiyey macnaha ay leedahay bilicda iyo waddooyinkoo la hagaagsado. Ayagana aad iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo agaasimaha waaxda xiriirka iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Runtii aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaa. Guddoomiye, soo dhowow ku leenahay insha Allahu tacala. Waa ku faraxsannaha dhagax dhigaaga maantay. Duqa magaalada waa sugayna, waa sax, laakiin shaqooyinkiisa iska badan. Haddaad noo joogto waa noo joogaa insha Allahu tacala, matalaadiisiyaa tahay, waa kugu mahad celiyeyna, waa isagana oo mahad celinaa. Runtii aad iyo aadan ugu mahad celinaa guddoomiyaheena saaxiibkeen Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Aad iyo aadan uga mahad celinaa isagana runtii shaqooyinka uu ka wado gobolka Banaadir, guud ahaan degmooyinka. Aad iyo aad iyo aadan ugu mahad.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir oo matalaya guddoomiyaha gobolka ayaa waxa uu dhagax dhigay waddooyinka, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay bulshada reer Muqdisho u leedahay in hab isku tashi ay ku dhistaan waddooyinka caasimadda Muqdisho.
Maanta waxay ahayd waa sidii saxda oo guddoomiye Bashiir idiin sheegay inuu munaasabadan dhagax dhig oo imaado guddoomiyaha gobolkana duqa magaalada, laakiin duruufo shaqo jirto oo isku tagtega awgeed ayuu aniga iisoo wakiishay. Marka waanu ku mahadsantihiin isku soo bixiinay iyo sidaad ugu dhiirantihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in maanta aan joogno degmada Howlwadaag oo ah degmooyin kamid a degmo ee ugu ilbaxsan uguna faac weyn magaalada Muqdisho. Dhagax dhigaan ah interloga wuxuu ka qayb qaataa bilicda iyo in meesha ay noqoto meel magaalo u eg faras magaalo ee maadaama aad degantihiin xudo ee dhex bartamaha magaalada.
Degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka sida isku tashiga ah bulshadu ay ku dhisanayaan goobaha muhiimka ah iyo xarumaha loogu adeego shacabka iyo howlaha danta guud oo waddooyinka ay ku jiraan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.